Way baasin sheegaane oo sida xaqiiqada maalmaha ka diyaar garoobanay inuuna cadowga dhulka kan xagdarada ka weerari ku safayna inta yaroo nin herti oo ah magaalada Baydhabo gudaheeda in yaroo ka jarta inuuna ku safayno aan diyaar garowni. Way liin baahiyaa waajibna saaragna ah sidii hortaba caadadan hayti inuuna diyaar garowna muddo gaaban na diyaar garow ku suubina, muddo gaaban inta yar ku safayna cadowga. Way liin baahiyaa sida awalba caadadan hayti in gargaarka maatada dulman oo dhibaatada la kahaya cadowga kahaya maleeshiyada Xuseen Eydiisa xagdarada ka qabsatay Bay iyo Bakool kana xasuuqaha maatadeeni, dadweynaheeni, dadkii sugaan waa ono sida caadadani hayti inuuna dhaqsi ku deerna, inuuna ku qabanna yaa waajibni ah. Way kaloo diyaar ah oo diyaar lena oo waajib inana diyaar garowna badbaadada dadweynaha sida xagdarada ah liin gumaadohay, liin xasuuqohay, sidii shimbiro oo kale liin dildiloohay. Walba anka fadhina dhiigsho anka ka fadhiina adoogaas anka ka fadhiina, walba anka ka fadhiina maxay ato maalsho dhacoodi oo liin dilow 5 shilin, 10 shilin, 1000 shilin wala jeebsho jara liin dhacoohaya, liin baabi'oohaya, xabsiga laka goroohaya, la iibsadoohaya sidii waagii addoonsiga dadka laga gadan jiray taariikhdii qarnigii 16aad, 17aad. Ee muxuu ahaa taas oo kale inuuna ku deerna waajibna saaran wa inama kale nina baahan yahay inuuna dhowrno xuquuqda insaanka, inuuna dhowrna, inuuna la degaana ka cadowga xabadanin haysada keliya. Waa waajib inuuna la degaana ka xabadanin haysada. Nin kastoo shicib eh, dadweyne Soomaaliyeed eh, qabiil kasta ku dhaldoy, qof kasta haadoy, inuuna qabiilnimo anka ranna, inuu walanka weelna, inuuna maxaa gargaarna waajibna saaran. Sida caadada nin haysta horeyna unan suubin kan qoriga nin haysada, kan dhulka kaxadgudubahay, kan maatada dhawahay dilohay, kaasaa keliya yalin baahiya inuunan ku qaban, inuunan ku dhigna, wuxuu ku dhigna, inuuna islaamina islaamnimada jidka unana hagaatina way waajibna na saaran, waajibna saaran ah inuuna xaq dhoorna inta kale dadweynaha kale ha kuherta inuu xaq dhoorna. Way baa jeelnaa inuuna hadafkuna lana ata keliya inuuna dhulka kikan ku xurayna cadowga xaqdarrada ka duuli Xuseen Eydina hogaamiyay Maxamed Faarax Jamcaalana dadka gumaadka inka haysada inuuna ku xurayna waajibkii lana saarnata. Hadafka ulana waataa Soomaali ina tusaale nin ku qaadate, Soomaali ina tusaale nin qaadate, Soomaali oo moryaansiya meel ka sideedsan inay tusaale qaadato. RRA nagadaan hayayaasha hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay nagadaan, inay nagadaan RRA waana iyina inay nagadaan tusaalaha laku qaadaw ninka dayda Soomaali oo dhan inay nagadaan. Way bajeelnaa inay shacab weynaha een hajiidina unaun gacan weyn siina Soomaali weyn dhowna rata tusaalena qaadate sida RRA linku baradi horeyna unan suubini. Xataa way bogdina ninkii Xuseen Eydi taliyahan ka dhikadi gobolka Bayhan ka dhikadi Shabeelle raay balaantiis xaasiya maduus ku roori una xaasiya una aruurine ogtin handhawayne gacantana ku saarna gudbine una walba inka xadgudubna. Taas waa waajib, waa tusaale xaq eh ini Soomaali dhow ninka daydi doon. Taasa hadafkeena. Haddana wayba dhinaca dishibliinka iyo diyaargarowga siin kula hadlayay taliyaha ciidanka Jaalle Jabiiq oo asan hortiin teegan oo hortana taliyihiisiin hayo. Wabilahi tawfiiq, soo dhowta.